Walaalkay Koronto, Cabdiqaadir Koronto, asagana sidoo kale waa maamulaha YouTube-kayga. Ma fahantay? YouTube-kayga wax walba oo quseeyo ninka ii kala hago, ii kala haayo waayo. Walaal qaale, adigana waxaan kuleeyahay kuma hilmaamin, madaxdeyda tahay, kugu taaganahay Koronto.
Koronto waa kuwadanaa. Koronto aabe.
Fanaanadeeda marna walaashay Rasmi Rays oo markaasi gaartay 200,000 oo subscribe. Runtiina bulshada Soomaaliyeed aad bay ku taageersan yihiin, aad bay ku wada jecel yihiin. Inta badanna bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu garanayaa inay u hiiliyaan gabdhaheena Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xiliyadan oo kale aan si toos halkan idinkaga soo baahino. Maantana bal waxaan rabnaa inaan si gaar ah u eegno arrimo la xiriira dhanka YouTube-ka. Waxaa ila jooga Koronto. Waayihii ugu dambeeyey wuxuu inta badan Koronto xooga uu saaraa ama uu ka shaqeeyaa sida uu u caawin lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhanka YouTube-ka. Waxaana jirta YouTube fara badan oo ay dad cana leeyihiin oo iminka ilaa iminka uu gacanta ku hayo, hadday ahaan lahaayeen fanaaniinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida wariyaasha oo kale, kuwaas oo ka caawiyo haddii cilado ku yimaadaan, qaarkoodna uu isaga maamulo. Marar qaarna waxaa dhacda in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka cawaadaan arrimo la xiriira in YouTube-ka uu soo kordhiyo sharciyo cusub ku aadan habka lacag qaadashada iyo waxyaabahaas. Arrimahaas ayaan rabnaa bal inaan si gaara u eegno, iyadoo xilligii ugu dambeeyey mid kamid a fanaaniinta Soomaaliyeedna ay si weyn uga mahad celisay inuu qeyb weyn ku lahaa in YouTube-keeda uu ilaa imika uu shaqeeyo, islamarkaana uu helo daawadayaal fara badan, uuna gaaro ilaa iyo 200 oo subscribe, waa 200,000, iyadoona qofkaasi ay tahay fanaanada weyn ee Rasmi Rays oo kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Waaya, Koronto, soo dhow.
Aad baad umahadsanta, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan family Xiisaha Wararka, meel walbo ay joogaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum, waqtiguna ha idin wacnaado, caafimaadna ku waara. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo fanaanadeeda marna walaashay Rasmi Rays oo markaasi gaartay 200,000 oo subscribe. Asxaabta uga hambaliyeysana, muxuu aha ii sheeg, aada bay ugu wada mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan, muxuu aha ii sheeg, xuso walaashay, mahadcelintaadii way soo gaartay, aad baadna ugu mahadsan tahay, waana kugu hambaliyeynaya, waana bogaadinayaa. Runtiina bulshada Soomaaliyeed aad bay ku taageersan yihiin, aad bay ku wada jecel yihiin. Inta badanna bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu garanayaa inay u hiiliyaan gabdhaheena Soomaaliyeed, khaasatan fanaaniinta inta badan. Marka guud ahaan bulshada iyo, muxuu aha isheeg, fanaanadeenaba dhammaantiina isku wada duuban waan idinkuga hambaliyeynaya.
Waayahay, waxaa jirta, Koronto, laga yaabaa daawadayaasha inaysan wax badan ka ogeyn YouTube badan oo caawiso oo dad badan oo caan ka ah bulshada sida fanaaniinta oo kale oo aad adiga maamusho. Bal arrimahaas see usoo galeen?
Run ahaantii, Cabdiqaadir, aniga horta inta badan waana laygu dhaliilaaho, waxaa la dhahaa niyahow, muxuu aha isheeg, waxaa qeyb ka tahay Soomaalida inay YouTube-ka kusoo yaacaan. Dhalinyarada lagu dhaliilaan ku jiraa inta badanna. Qofka haddii uu baagamundaya uusan waxba qabanin, inta aan, muxuu aha isheeg, video inta laga soo duubo YouTube kale loo soo gelin lahaa, waxaa inta badan ku dhiirigeliyaa in asaga uu samaysto, isla markaana qof shalay caan ahaa inuusan jirin. Maanta qofkan social mediaha caanka ka iyo qofkaas inay saman yihiin, hase ahaatee lagu soo kala horeeyey, loona baahan yahay inuu u istaago sidii magac uu ku samayn lahaa. Magac walboo la sameeyahan inay qofka ku xiran tahay. Marka waxaa ihahdaa, haddaadan wax kale oo shaqaa ku mashquulsanayn, isku day inaan YouTube ku sameeyo, kadibna aad kasoo shaqeyso. Sidaasoo ay tahay, Soomaalida waxaan u badanna anaga waxaa loo yaqaano laablakaca. Waxaa arkaysaa Cabdiqaadir Cumar Cabdullah saaka wuxuu $200 tusaale ahaan kasoo qaadanaya Western Union YouTube-ka. Qof kaloo saaxiibkii ah raacayo wuxuu le, "Lacagta intee ka heshay?" "YouTube aan ka helay." "Anigana waa inaan maanta samaystaa." Runtiina YouTube-ka sidaa ma ahan, wuxuu u baahan yahay qorsho. Waa inaad ka baaran degtaa marka la sameynayo ka horba magaca intaada u bixin, intaadan sameynin waa inaad diyaarisaa: war maxaad soo gelin doontaa, maxaad bulshada kusoo kordhin doontaa, maxaad ka shaqeyn doontaa? Haddii intaa bilowdid aad dhex uga hartid, YouTube-ka waxaa lagu tiriyaa bahalka loo yaqaana gymka inuu la mid yahay.
Gymka waa baxee, saaka waxaa leedahay calooshana iska jaraa, wallaahi billahi tala waa baxaya, waa tegay. Maalinta ugu horeysa murqaam ku xanuunayaan, beri maba u socotid mano lacagtina ninka gymka uu kaa qaatay mana u socotid. YouTube-kana waa gele feeraha ka jabay, wax daawanaya bilowga hore ma lahan, wax ku raba ma lahan, waxani see looga shaqeeyaa, views ma lahan, kan ma lahan. Dulqaad ay u baahan yihiin wax walbo, wax micnaha ii sheeg walbana jaranjarta meesha hoosaa laga soo bilaabaa, ugu dambeyntii koraa la gaaraa. Maanta 100 qofood views a haysataa, ha ka niyad jabin, kuna gaari, 2000 gaari, 3000. Waxaa kaloo jirta mar dhuntaada ay furmaysa, Cabdiqaadir, 100,000 aa ku daawanaysa berdey, aa leedahay maanta waxay soo booqda ma lahano. Marka heerkaasna waa gaari doontaa, laakiinse isku day. Midda kale waa waxaan hadda fiiri, xiisaha wararku aan joogno, maalmaan ka shaqeynaynaa, waa kicinaynaa, waa kicinaynaa, waa yara damaynaa. Markaan yara danna haddana waa isu soo kicinaynaa, haddana waa damaynaa. Marka YouTube-ka asaga naftirkiisa wuxuu leeyahay dhiirigelin qeyba ah oo suggested video iyo muxuu aha isheeg recommendation. Recommendationka marka uu kuu sameynayo, suggested video kuu sameynayo, dhiirigelinaa helaysaa oo videogaaga meel walbuu geenayo, uu asaga kula shaqeynayo. Marna asaga hoos kuu dhigaayo oo systemkii kulama shaqeynayo, bulshadii muxuu aha isheeg way kaa niyad jabayaan. Okay, marka uu dhaco bahalka dhacsan yahay, sababaha uu ku dhaca, Cabdiqaadir, waxaa ka mid ah Soomaalideenna toddobaada aroos maa la gelaa ma aqaana, safar maa la gelaa ma aqaana, toddobaad dhan wax lama soo gelinayo. Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa bil dhan YouTube-ka wax lama soo gelinayo. Bil markaa ka maqan tahay, waxaa loo yaqaana notificationka oo gambaleelka, qofka adiga subscribe-ka kuu saaray maba u dhacayo no videogaagii inaad soo gelisay in kale, muxuu qofkii ma ogaanayo. Systemkana waxaas muxuu ku shaqeeyo, shuruucda YouTube-kana mar walba isbedelaya. Marka adiga haddaa ka seexatay maanta, marka soo laabatay, safarkaa kasoo laabatay, danahaagaa soo dhamaysatay, YouTube-kaa imaanaya, videogii intuu shalay ii gaari jiro ii gaaraa ma helaysid, sababto adaa ka seexday. Update-una u baahan yahay bahalkan runtii. Haddaad ka shaqaysid, waqtina gelisid, fikirkaaga hadda la imaatay wuu dhacaa fikirkan, wax kale cusub haddana muxuu ah iisheeg la imow, badbedel qorshayaashaada, badbedel mar walba waxa bulshada ay xiiseynayaan la imow, adna dhiirigelina helaysaa, shaqadiina waa wadi kartaa. Laakiin markii horeba haddaad laabalakac ku samaysay, aada u niyad jabe, muxuu ah iisheeg, mana kuu soconayaan.
Waan kusoo laabanaya Koronto. Waxaan bal rabaa bal inaan qadar fiirino Rasmi Reys iyo bal waxa ay ka tiri
xafladii loogu dabaaldegayay gaaritaankeeda 200, mahadcelintii ay aniga iyo saaxiibkayga qaaliga ninkii gaabnaa Axmed Kaarshe.
Axmed Kaarshe, ha.
Masoo dheeraay. Maxaa ii sheeg ay noo jeedisay, bal nala daawada.
YouTube-kayga horta wuxuu gaaray 200,000. 200,000 ha gaaran, iskama gaarin. Marka koowaad idinkaa garab igu siiye oo labadaas 100,000 i gaarsiiye. Waxaa rabaa laakiin inaan halkan laba qof ooga mahad celiyo, labadaas qof oo kale ah walaalkay Axmed Kaarshe oo ahaa the one and only igu dhiirigeliyay ani YouTube furto. Waa igu dhahay, "Rasmi, YouTube furo, wax walba oo adiga ku quseeyay, hadday hees noqoto, wax walba oo adiga Rasmi kasoo baxayo, YouTube-kaada gashay," igu dhahay. Walaal qaali, waxaa kuleeyahay meel fiican ay tilmaantay, horumar leh oo aniga aan leeyahay. Waxaan ku leeyahay 200,000 qeybaa ka leedahay. Aad aa umahadsantahay. Waxaa kaloo halkan ooga mahad celinaya walaalkay Koronto, Cabdiqaadir Koronto. Asagana sidoo kale waa maamulaha YouTube-kayga, ma fahantay? YouTube-kayga wax walba oo quseeyo ninka ii kala hago, ii kala haayo waayo. Walaal qaali, adigana waxaan kuleeyahay kuma hilmaamin, madaxdayda tahay, kugu taaganaya Koronto.
Koronto waa kuwadanaa. Koronto aabe.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Rasmi Reys oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaana u dabaaldegaysay YouTube-keeda oo gaaray 200,000 oo subscribe iyo munaasabadii ay qabtay iyo weliba mahadcelinteedii. Waayo, Koronto ayaan usoo laabanaya. Bal waxaad iga warantaa, Koronto, caqabada ugu weyn ee soo wajihi karta amaba haysata maxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee YouTube-ka isticmaasha?
Cabdiqaadir, dhalinyaradeenna horta muxuu ah ii sheeg, qof ma jiro horta dhammaystiran bini aadanka. Si kastoo luuqadda aa u garanaysid, Ingilishka aa u garanaysid, haddana wax walba waxay u baahan yihiin qofka inuu waayo aragnimo u haysto amaba aqoonteeda uu leeyahay. Dhanka AdSense-iga caqabada ugu weyn ka haysataa, Cabdiqaadir, waxaa jiro waxa loo yaqaano isheeg verification. Verificationka marka dhinacyo badan oo isugu jiraa. Mar dhinaca pointiga aan rabo waa dhinaca AdSense-iga. AdSense-iga haddii yani isheeg PIN-ka waxa loo yaqaano, PIN-ka waxaa loo baahan yahay mar allaala marka aad buuxisid ugu horeyso. Horena waa u sheegay, mar kalena waa kugu celinayaa.
In muxuu ahaa haddii uu kuusoo dhici waayo, inta badan ma soo dhaco, coronavirusa saameyn ku yeeshay sanadkan oo dhan. 100 qof haddaa u dalabtid, waxaa laga yaaba laba qof ama hal qof inuu soo dhaco. Bulshadiina ma fahamsano, waxay ku leeyihiin meesha waxaa ku qoran 2 weeks oo 4 weeks kadib waa helaysaa ku qoran.
See lagu
Adaaba haaya bay ku leeyihiin. Marka boostadaa lasoo dhigaa, ishag waa lasoo delivery gareeyaa, kadib aa laga yaabaa in muxuu wadanka aad joogtid la keeno. Marka xitaa wadamada kale dadka jooga, xitaa waayihii ugu dambeeyey tiimkii shaqaalihii YouTube-ka wax badanaa la kala yareeyey coronaviruska dartii. Marka laga yaaba inay kusoo gaari weyso. Mar haddaa intaad dalbatid ay kusoo gaari weyso, mar labaad aad dalbatid ay kusoo gaari weyso, mar saddexaad aad dalbatid, marka afaraad formaa buuxinaysaa. Formkaas waxaa gelinaysaa sharcigaaga iyo muxuu ahaa iisheeg magacaaga saddexan iyo URL kaaga gelinaysaa. Kadib maalinta ku xigta lacagtaada way kusoo dhacaysaa. Laakiin anaga Soomaali haddaan naha maba isku mashquulinayno, no uploadka unbaa sameynayna, uploadka unbaa sameynayna, fariimaha soo dhacayo, fariimaha soo dhacayo, fariimahaas oo dhan dheg jalaq uma siinayno. Waa tan keenta marka in Soomaali fara badan YouTubadooda xayeysiimihii laga qaato dhinaca AdSense-iga.
Maadaama ay ka jawaabi waayeen.
Maadaama ay dib u dalban waayeen oo activity ay sameyn waayeen oo dib ay u dalban waayeen in laga qaato. Verificationka labaad wuxuu yahay, dadka qaar waxaa ugu xira bangiyo. Marka bangiga wuxuu u baahan yahay asaga nasirkiisa verification uu u baahan yahay. Mar allaala marka accountkaaga aa bangiga ku xirtid, waxaa jira lacag yar oo loo yaqaano test deposit. Test depositkaas waa less than $1. Marka halkaas dollar waxa ka yar lambarka accountkaaga ku dhacayo ayaa loo baahan yahay inaad gelisid meesha verifyga inaad gelisid. Soomaali haddaan nahay, bangigaa lanoogu dirayaa, muxuu aha, si kastaa loogu soo diraa, loo soo diraa, loo soo diraa. Saddex mar haddii laguu soo diro oo adiga muxuu aha isheeg aad gelin weysid meeshaas, ama inta laguu soo diro xitaa aad ka mashquushid, AdSense-igaaga halisuu galaya. Way adkaanaysaa in muxuu aha isheeg xayeysiintaada ay kuusii shaqayso. Xayeysiintana waa lagaa qaadanaya, AdSense-igaasna way kaa saameynaysaa. Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay, saaxiibayaalo, in muxuu ahaa aada isha ku haysaan mar walba maxaa caqabadoo ku haysto, maxaa ciladoo ku haysto. Waxaan keliya uma baahnaa inaa video soo gelisidoo aa share garaysid keliya uma baahnee, howlo fara badanaa ku dhex jiro. War sidee waxaaga u saxmi karaan oo aad muxuu ah isheeg wixii ay kugu noqon karaan wax ku ragaado ama nagaado. Haddii laakiin aad ka fekeri weysid oo aad check up ku sameyn weysid oo aad muxuu ah isheeg dib oo habeen ku sameyn weysid, war haddaad dalbatay dib u habeen ku sameey, dib u dalbo, renew dhe, muxuu ah isheeg waxaasoo dhan. Marka qeybta bangiyada caqabad fara badanaa dhalinyarada ka haysato. Wixii waa samaysay, wixii aa kusoo daashay. Hadda isheeg waxaa laga yaabaa inay soo wacaan wiilal ama gabdho wax ay mar hore dileen oo inta wax loo soo diray ay ka jawaabi waayeen. Aa laga yaabaa in maanta ay ku dhahaan wax ka qabo. Wax aa ka qaban kartid naaweera tahay ma laha.
Si fiican.
Qofkiina caawinaaduu rabaa, wixiina ma fahamsana. Marka inta aan la gaarin marxaladaas, aysan baasha kula tegin oo aysan muxuu aha isheeg saameyn kugu yeelanin ka hor, horta ka baarandeg, la xiriir dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaan ku dhex jiraa jiro. Dhalinyaradaas la xiriir, wax ka ogow. Laakiin mar cillad ay ku haysato un dadka ha raadinin, sababto ciladaas waxaa laga yaaba in wax laga qaban waayo.
Waayo, ugu dambeyn marka waxaa rabaa, balsano cusub ayaa la gelayaa. Waxaa laga yaabaa in YouTube-ka wax laga bedelo, sida hadda meesha laga soo qaato Western Union in la bedeli doono. Bal arrintaas ka war.
Cabdiqaadir, arrintaas way jirtaa. Xoogaa waxaa jirto in dhinaca paymentiga dhalinyarada ama dadka oo lacagta bixinteeda YouTube-ka inuusan lacag badan uusan ku bixinin, maadaama uu intaasoo malaayiin uu dad u kala diraayo. Lacagta percentageka uu Western Union siinayan aad bay u yarayd. Ayagana uu arrimahaasi ka cabanayeen. Marka cabashadoodii badatay ayaa laga yaabaa inay saameyn ku leedahay in macnaha laga guuro Western Union. Inay heshiiyaan marka la gaaro Decemberna waa suurtagal, laakiin ogeysiisyada hadda waxay sheegayaan in marka la gaaro January, December inay ku egtahay Western Union. YouTube-yadana loo baahan yahay inay raadiyaan another method oo yani isheeg Google payment methodka ay bedelaan oo ay account ay ku xirtaan oo bangi loo baahan yahay. Haddii loo baahan yahay, waa inay dhalinyaradu ku baraarugaan. Waxaan ognahay hadda waddanka Nairobi aan joogno, Kenya aan joogno, xaafadda Islii, dhalinyaro fara badan oo aanan ku baraarugsanayn inay jiraan suurtagala. Dhalinyarada Africa jooga oo dhan badankooda waxaa laga yaaba qaarkood inaysan sharci u haysan inay accountkii furtaan. Hadda waddankan aan joogno account aan ku xiraa markaad tirahdid, waxaa lagaaga baahan yahay KRA PIN inaa marka hore la imaatid, account international inaad samaysid si aad ugu xirato. Marka Waxaasoo dhan hadda haddaadan ku baraarugsanayn, hadhow beri markii la gaaro, Soomaaliya nahay, hal maraa laga yaaba inaan wixii ku wada yaacno, hadhow inay noo suurogeli weysaa suurtagala. Marka hadda inaan ka wada fikirna dhammaanteen oo aan ku dadaalna sidii aan muxuu isheeg bangi ugu xiran lahayn. Marka haddii aadan sharci haysan, qofka sharciga kugu diiwaan gashan ku dadaal inaad aad ku habeysatid. Marka wax kale fariinaan u diraayo malahan dhalinyarada Soomaaliyeed, intaysan caqabad iyo cillad idin ragaadinin, dadaala oo ku dadaala waxaan ina dhexgal aad ku samaysaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa reer KK Koronto iyo Koorlo idinku dhaafaya sidaa ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.